Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Masdile oo maalmahan waday abaabul ka dhanka ah argagixisada ayaa maanta soo gaaray deegaanka Aqabduco ay ku sugan yihiin ciidanka xaquudirirka deegaanka. Gudoomiyaha oo mudnaan gaar ah siinaya howlaha shaqo iyo ka hortagga fikirrada argagixisada ayaa bulshada deegaanka Aqabduco waxa uu la wadaagay mudnaanta ay leedahay in la iska fogeeyo nimanka khawaarijta ah oo dhibaato culus muddo ku haya bulshada deegaankan. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa xusay in bulshada deegaankan ay garab taagan yahay maamulka Hirshabelle oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna la wadaagay in aragti kasta ee deegaankan argagixisadu ay doonayaan inay ku maamulaan bulshadu ay si cad uga hor yimaadeen.
Saacaddina anagaa soo sheegayna, ma galabtaa, ma subaxdiyaa, ma cawadaa, waktigay taa ma jiro, laakiin laga bilaabo saacaddan kobaha idinkugu jiraan waxaad ku colgeli laheedeenna waxa waaye maaragtay diyaara idin yihiin ood cadowga aad kula diri laheedeen. Dagaalka aad kasoo dagaasheenna waa idinku bogaadaa, waana ku mahadsantihiin. Meel walbana waa ka sheegaynaa meesha la yidhaha Cali Fool Dheere. Haddii alla yidhaha haddana inaad u diyaarsan tihiin. Runtii haddaan hadda niman hadda idinka idinla dirisaan hadda ka nimiday, ayaga halaha sooma samayn oo qof iga xigta jir halahaad soo samayseen in biri waa la sheekaysaha, cadowgana waa la xurayha. Waxaan rabnaa kuwa lagu sheekaysto waxa waaye doqonimadoora idinkamaba naqaysiina, kuwa kalena waxaan uga baaqaa inaysan naqan, ay usoo diyaar garoobaan walaalo hoor ay maaragtay oo hadda colayska saaran yahay ay ka dulqaadaan. Ayagaba biri sidaa looga dulqaadaya. Marka haddii alla yidhaaho 120 kilomitr, 150 kilomitr ay ciidamada deegaanka kuwa kale uga gurmadaan. Waa ogtihiin waxa waaye gobolka kale oo diriska anoo dadka aad walaalaha atiin ay degan yihiin oo gobolka Hiiraan, waa ogtihiin. Kama raganimo yaridiin, kamana doqonsanidiin, waxaa tihiin maaragtay waxa waaye maaragtay qof la arkaba waxay tahay waa la ogyahay. Waxaan rabnaa inaad hawshaas u diyaar garowdiin, inaad diyaar garowdiinaan idinka rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin saad ugu diyaarsantihiin inaad dadkiina iyo deegaankiina iyo sharaftiina inaad ilaalisiin na way idinkaga mahad celihaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.